Ummadaha horseedee u hayaamay dayaxiyo awoodaha la hiilsado, la hiilsado, la hiilsado, tacliin bay ku haysaa.
Awoodaha la hiilsado, tacliin bay ku haystaa.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu ka ambabaxay magaalada Jigjiga ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta Lafaciise ee degmada Awbare.
Madaxweynaha waxaan u soo dhawaynaynaa si wanaagsan, si farax gacmo furan, faraxsan ayaanu soo dhawaynaynaa. Aad salaan qaayale, aad baan ugu jeel qabnaa, 90% aad baan ugu jeel qabnaa inuu dalka iyo dariiqada iyo dulkaba noo arko iyo dadkaba noo arkan doonin. Aad iyo aad baan ugu jeclay.
Waxa uu madaxweynuhu kula hadlay shacabka barxadda 8 guri oo midkiiba 4 qol ka kooban yahay, kuwaasi oo xarunta uu ka dhisayo xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, islamarkaasina meel wanaagsan maraya. Madaxweynaha ayaa shacabka uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Shacabka sharafta leh ee magaalada Lafaciise, dhammaantiin waan idin salaamayaa ee degmada Awbarre. Runtii annagoo intaan Jijiga u jeedna dhowr jeer hore waan nimid, laakiin waxaan isleeyahay fadhi kan ka ballaaran iyo iswaraysi baan u baahnay. Mar horena annagoo la soconnay wafti kale baan nimid. Insha Allah haddii aan la yidhaah maanta waxaan u soconnaa Awbarre, xilli kalena waa iman doonaa. Marka hadda waa macasalaameynta iyo aragtidan baan idinku nimid. Waad mahadsantihiin soo dhoweynta diiran ee walaalnimo aad noo muujiseen. Mashruucanna waxaa la ii sheegay Xaaji Cabdikariim Shabax inuu bixiyey dhulka. Runtii muwaadin aad iyo aad ugu danqaday degmadiisa waan ammaanaynaa, shahaada sharafna waan siinaynaa insha Allah xilliga ugu horreysa ay noo suurto gasho.
Geestiisa guddoomiyaha degmada Awbarre, Mudane Cabdikhadar Maxamed, ayaa madashani ka hadlay.
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaheenna sharafta leh. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Awbarre, degmada Awbarre gaar ahaan magaalada Lafaciise. Waxaan ku sugannahay iminka goobtii aan ka dhisaynay guryo wadareedka uu xafiiska howlaha guud inaga caawiyey. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, waxaan ku faraxsannahay inaadna soo buuqato oo aad soo buuqato degmada Awbarre, gaar ahaan magaalada Lafaciise. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, ku soo dhowow oo hambalyo bulshadoo dhanna waan u hambalyaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa mas-uuliyiinta u sii socday safarkooda ku wajahnaa degmada Awbarre ee gobolka Faafan, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta Sheeddheer ee degmada Awbarre.
Aad baan u soo dhowaynaynaa madaxweynaha, waannu ku faraxsannahay siduu noogu yimidey uu nagu soo maray. Shacabkiisii baan nahay, aad baan ugu raysannay, dhibaatooyinkii iyo baqdintii way naga yaraatay. Aad baan ugu faraxnay, aad baan dawladda ugu soo dhowaynaynaa.
Halkaa waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Mustafe, waxaan ku soo dhowaynayaa soomaalinimada iyo Soomaali jacaylka iyo gumaysidiidka. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa madaxweynahana, aad baan u taageeraa anigoo Farxaan Maxamed Xirsiya. Taasaa igu kaliftay maanta inaan bannaanka u soo istaago, ilaa maantana waa taagnaanaya intuu soo gudbayo. Calankaasaa igu kalifay.
Waan soo dhawaynayaa madaxweynaha iyaga Mustafe, waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku faraxsanahay si fiicanna waan soo dhawaynaynaa. Waa mas-uulkii dalka weeyaan, hay baanu leenahay.
Boqolaal shacab ah oo dareen farxadeed oo qurux badan uu ka muuqdo ayaa waddada xarunta soo buux dhaafiyey si ay u qaabilaan mas-uuliyiinta uu hogaaminaya madaxweynuhu. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha ayaa kormeeray islamarkaasina kulan kula qaatay bulshada xarunta gudaha dhismaha hoyga waxbarashada ee Sheeddheer oo maraya meel wanaagsan.
Runtii dadaal fiican markaad eegto xaaladda dalku ku jiray oo doorashooyin iyo colaado aynu maraynay, in mashruucu yar daaho la yaab ma leh, iyo weliba dee sicir bararka ayna ku xisaabtamin doolarkii isbedelay iyo wax walba isbedelay keenayo. Meel fiican buu laakiin maraya. Qandaraasleyda wadaniyadda leh ee wanaagsan ee tayada fiican halkan keliya mehe meelaha kale ay qaataanna ka dhisa inuu yahay buu noogu jiraa. Inaan abaalmarin siinana way noo qorshaysnayd. Malaha inay sikadiisa loogu yeedhaa ficdeeda, lakiin haska sii ogaado iyaga maadaama meesha nimid inaan qabanno. Waxaa noo qorshaysan inaan xaflad qabanno. Dadka wax dhisaya kuwa wax xumeeyaana way jiraan, kuwa dadkooda u danqadaana way jiraan. Marka in kuwa la kala saaro oo kuwa shaqo fiican qabanayana ay mudnaan ku helaan, kuwa shaqo xun qabanayaana ciqaab ay ku mutaystaan, waa waxa dadka kala hagaajin doona weeye. Ilaa hadda taasi ma jirin. Garasho iyo waxyaalo kale iyo luqluq warwareeg iyo fara badan oo qofka xitaa wax inuu qabto raba, wax uu qabto inuu Ilaahay ka cabsado mooye oo nidaam oo kale oo uu ku hamiyaya ayna jirin baa jirta. Taa in laga baxo weeye.
Isaga waxaan ka codsanayaa wixii mashruucan aad ku heshiiseen ee hore inaad dhammaystirto. Waxa cusub ee lagu darayo iyada gaar baa loo diyaarin, laakiin iyaynan mashruuca dib u dhigin. Wixii aad lagu aad qaadatay inaad dhammaystirto, wixii payment iyo howlaha kaga xidhanna waan kula riixaynaa in mashruucani inta ka harsan sanadka ka hor uu dhammaado oo sanadka dambe muxuu ahay inuu shaqo galo la qorsheeyo weeyaan. Marka xagga annagana waan ka riixaynaa. Baahiyaha kaleed ka hadasheenna kolley maamulkooda waad nala socodsiinayaan. Xaaladda dalkan waad ogtihiin, wixii suurtagala ee la qaban karo waa la qaban doonaa. Kan haddii uu howlgalo laftigeeda wax badan oo culays ka qaadi doono ayaa jirta. Arrimaha kalena waan qaadanaynaa haddii alla yidhaah.
Yuusuf Cismaan oo ah qandaraaslaha dugsigani ayaa ka cudur daartay daahitaan ku yimid dhammaystirka dugsigani oo uu sheegay in caqabada ka hor yimid oo dhinaca miisaaniyaddu ay ka mid tahay uu sababay daahitaankiisa.
Waxaan qaadanay constructionkan agreementkiisa 2013-kii bilowgiisii, yacni 2012-kii bishii u dambeysay. Markaa 13-ka uun baan bilowgii handovergii aan bilownay. 13-kii waa sanad waxaan wadnay. Imika saddexdii afartii bilood oo u dambeysay ee sanadkan cusub paymentiga oo habsaamay iyo dhibaatooyin xaggaa naga haystay ayay wax u hakadeen. Hadda waama dhammayn lahayn baan u malaynayaa. Dhibaatooyin faraha badan lana qabsaday ee xagga prices, wixii dee isbedelay iyo adduunkan cirka wada qabtay iyo dhibaatooyinka hakadkiisa annakoo u dul qaadanaynay oo dhibaato ku qabnay, haddana waxa dhacday in xaggii paymentiguna habsaamo. Laakiin iminka markii wax la soo daayey waa imika waxay doonaan noqoto. Iminkana dee waaba dhammaan lahaydba, 4 bilood bay shaqadaasi waxoogaa naga habsaantay. Waxay u habsaantana ahayd iminka waadna siiyey advanceka keliyaan qaatay marka hore halkaa kusoo gaarsiiyey.
Dugsigani ayaa dhinaca tayada marka laga eego aada loo wanaajiyey. Odayaal dhaqameedka iyo shacabka xarunta ayaana aada u bogaadiyey dugsigani oo ay ku tilmaameen raad aan marnaba qarsoomaynin.
Madaxweyne, waxaa iska jiraya mataqaana maxay hees baa odhan jirtay, nina waari maayo wara kaa hadho. Waxaad tahay runtii, anigu ma ammaanaya, araggaaga kuma ammaanaye, laakiin waxaa kaa muuqata raadashii aad noo qabatay eenaan iloobi karin. Waa kuwa eega aan harsanayno, ma iloobi karo, ma iloobi karo. Madaxweynena kolkuu meesha yimaado waxaa la odhan jiray, maamaa baa odhan jirtay, shumbir baaba cuf meel kaga kacda, shumbir baaba baad kaga kacda. Madaxweyne meeshuu soo maraana waa in wax iska bedel xaqiiqa. Kolkuu hadda madaxweynuhu madaxweyne daacada oo dalkiisa iyo mataqaana damaqsigiisa wato kolkuu yahay, waa inay kolkuu meeshaa soo maro wax ka hadhaan oo wax laga arko oo dharaartii madaxweynuhu uu meesha yimid muxuu qabtaa ay ka muuqatee. Horta aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynana madaxweyne, adiga iyo maxay ahayd maamulkaaga iyo waftigaagaba. Ta maanta waxqabashadeeda kolkaan soo qaatana, madaxweyne, baahi ma dhammaato, ma dhammaato, dharaarba in baa joogta. Ta u horrayseen horraysiisanaya waxa weeye hawshaa aad qabatay ee codkaagii maahmaahdii odhan jirtay af libaax beeni kama xawyan baaba beeni kama baxda. Madaxweynena waa kii wixii aad noo ballan qaaday aad fulisa bay ahayd, laakiin kaana waxaan ku darsanayaa intii naga qabyaysan inaad noo sii buuxiso, intii naga qabyaysan iyo waxa naga dhiman inaad noo sii buuxisaan madaxweyne codsanaya.
Madaxweynaha deegaanka ayaa dugsigani dhagax dhigay, waxauna ka mid yahay ballanqaadyadii madaxweynuhu u sameeyey shacabka xarunta Shadadheer. Dugsigani ayaana ku baxaysa adduun lacageed oo dhan 70 milyan oo bir, waxaana fulinaya xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida. Intaasi kadib mas-uuliyiintii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa gaadhay degmada Owbare ee gobolka Faafan oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee shacabka magaaladu. SRTV oo waraysi la yeelatay qaybo shacabka ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, kusoo dhowow deegaankaagii iyo degmadaadii oo dareen farxadeed ay kugu qaabilayeen shacabkeedu."
Madaxweynaha si sharaf leh soo dhaweynaa. Waa degmadiisa Awbare, shacabkii Awbare oo heelan baa jooga. Waxaan leenahay si sharaf leh Awbare ugu soo dhawow, mudane madaxweyne, soo dhawow. Dadkaagiyo kuwa heelan baa cadeedda ku taagan ilaa xilligaa ku taagan. Madaxweyne, soo dhawow.
Waxaan cadeedda u taagannahay waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxweynihii waaray Allaha ka dhigo, kii dalkiiyo dadkaba deeqay Allaha ka dhigo, kii kor u socday Allaha ka dhigo. Waan ku farxay, waan ku farxay, waan ku farxay. Inankaan dhalay waan ku farxay, waan ku farxay, waan ku farxay. Kii weyne waaray Allaha ka dhigo, sanad walba cimriga Allaha u jadiidiyo. Ilaahay baanu baryayaa inuu sanad walba cimriga Ilaahay u jadiidiyo.
Madaxweynaha deegaanka iyo maamulaha Camuud Foundation ayaa degmada ka dhagax dhigay public library amaba maktabadda Owbare oo ay hirgelinaysa hay-adda Camuud Foundation. Maktabadani oo ay ku baxaysa adduun lacageed oo ku dhow 40 milyan oo bir ayuu madaxweynuhu ballan qaaday in xukuumaddu ay ku darsanayso 3 milyan oo bir si loo dhiirigeliyo isku tashiga shacabka.
Barnaamijyadan maanta aan halkan u joognaa way ka micno badan yihiin waxaa la moodaya ah dhismaha. Waxaa weeye isku tashiga shacabku inuu yahay kaalin ballaaran oo bulshooyin ku horumaraan. Dowlad keliya oo wax qabataa ma jirto. Waxyaalahan oo kale calaamad waxay muujinaysaa shacabka qabsanaya. By the way, dhulkeenna meelo badan oo deegaanadeeda ka tirsan waxaa bilaabatay shacabku inay ceelal qotaan. Gobolka Doolaha ugu badnaado, laakiin shacabku inay ceelal qotaan baa bilaabatay, oo awal hore xitaa inay wax qabsadaan oo ceelal qotaan ay dhibaata ka haysan jirtay. Marka waa arrin muujinaysa in isku xisaabtanka, isku tashiga shacabka iyo private sectorka kaalinta ay leeyihiin inay soo noqonayso. Horumarkuna ummadda waxaa gaadhsiiyaa waa iskaashiga dowladda iyo shacabka weeye. Dowlad keliya wax qaban kartaa ma jirto. Marka aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Degmadan Awbarre, shacabka aaggan degan guud ahaan ilaa Boorama laga soo bilaabo ilaa iyo aaggan saaka aan marinay degmooyinka, waxay caan ku yihiin saddex shay: Soomaalinimada, inay midnimada Soomaalida hormuud yihiin oo ay jecel yihiin, wax shaki kuma jiro. Waxay caan ku yihiin waxbarashada iyo aqoonta, oo waxaa loo asteeyaa lana yidhaahdaa qoys ahaan marka laga hadlayo waa dad waxbartay, waxbarashada jecel weeye. Waxaa kaloo ay caan ku yihiin nabadgelyada. Xukuumadda maanta deegaanka ka jirtaa saddexdaba inay wadday sheeganaysaa. Soomaalinimadii bay sheeganaysaa, waxay sheeganaysaa waxbarashadii iyo aqoontii inay ku soo celinayso, oo hogaaminta maanta deegaanka ilaa heer baarlamaan joogta ay makhraati ka yihiin in lagu xulanayey aqoon, in lagu xulanayey. Waxaa kaloo sheeganaynaa inaan nabadgelyo aan ka shaqaynayno. Saddexdaaba haddii ay dhib yihiin, annagii Awbarre waxaan isku weynaa meesha ma yaallo. Waxaa weeye inaan hawshanada qabsanno, barbarkay ka baxdana waa bakayla qaleynun bay noqonaysaa. Marka runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinaya waxqabadkooda, laakiin waxaan isleeyahay saddexdaas sano in dowlad la dhiso, in aragtidii lagu hagi lahaa deegaanka la sameeyo, in amnigii laga shaqeeyo, iyadoo duruufaha dalku ayna saacidayn intaba, ta siyaasadeed iyo ta dhaqaale iyo ta amniba, iyagoo ayna favorable ahayn in taa la qabto, waa la garan karaa in cagjiid ay ku imanayso. Marka wixii naga dhinaaday dhanka raaligelin baan ka bixinaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay in bilow fiican uu jiro. Waxaa ugu horreeya amniga saad sheegteen, waxaa ku xiga xorriyadda, oo ay ka mid tahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xorriyadda ganacsiga, xorriyadda diinta, xorriyadda dhaqanka. Intaasina waxaan qabaa for granted maaha. Marka la haysto waxaa loo arkaya wax miiska iska yaalla, laakiin markaan la haysan baa xanuunkeeda la garanaya oo noloshii dadkay toos u saameynayaan. Waxaan aaminsanahay xukuumaddu inay wax badan ka qabatay dhankaas. Waxaa soo haraya dhankii nolosha iyo horumarka. Saan sheegay, ma dhammaystirna, 3 sano wax ku dhammaystirmi maaha. 30 sano oo dambe waa laga hadli doonaa baahiyaha shacabka, iyagan baa isbedeli doona, kolba nooc noqon doona. Maanta waa waddo, maanta waa isbitaal, maanta waa biyo. Waxa weeye berika maalinna tadawurun bay samayn doonaan, baahiyo ma istaagi doonaan. Laakiin waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dadaalada ay degmaduna wado ee ay qireen mas'uuliyiintii kale.
Qurba joogta u dhashay degmadu labay isugu jiraan: kuwo waa kuwo hawsha aan maanta joogno waxtarkeeda leh, kuwana waa kuwo ka shaqaynaya isku dirka iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Profesor Saleebaan Axmed.
Qurbajeegoodna waa laba nooco. Nooc waa nooca waxtarka keenaya, noocna waa qaar hagardaamo meedhan oo dadka isku dira. Camuud Foundation shanta gobol ee Soomaalidu ay degto ee la sheegay ee dhulkan geyigana Geeska Africa shantaba way ka shaqeeyaan. In fact, waxay dhaafiyeen meelaha kale een la gaadhinba. Waxaan xasuusnahay tsunamidii Indonesiya ka dhacday, Camuud Foundation diyaaraday kiraysatay oo biyey u geysay iyo dawooyin bay u geysay. Marka waa adiga nimankaana waa soo dhowaynaynaa. Mar labaadna waxaan kugu hambalyeynaynaa saamaynta togan ama positiveka ee dirba ku yeelatay maamulkii isagoo 3 sano aan dhaafin. 3 sano waa intuu qofku dalka kala baranayo. Already saamayn weyn baad ku yeelateen bari iyo galbeed iyo koonfur iyo oogo. Marka waa ku hambalyeynaynaa adiga iyo kabinetkaaga iyo shacbiga annaga gobolkan degan oo aan isleenahay maanta marka aad maalan duruufta Geeska Afrika joogto.
Waxaan lala conahayn malaha Soomaali unbaa jirta, intii kale way iswada haysataa. Ilaahayna ha ka furfur kuwa kale, because deriskaagu hadduu gubto adna waad guban. Arrinta aad ku suntan tahay dadka kaga dhaadhicinaysa in badan in aanay, in badan yaanan odhan, waxoogayna aanay jeclayn, oo ah war maxaynu ka yeellaa arrinta halkaa ka oganee dagaalkaa? Haddaynaan halkaa kaga horteginna gudahagu kugu iman. Waynu garan karraa inaynaan masaajidadeenna si fiican ugu tukan jirin oo xataa annaga xuduudda ka shayna aanu cabsan jirnay. Warlordskii Soomaalida iyaga abuuray kuwa nimanka hadda lala dagaalamaya ee dalkaanu la wareegi. Warlord ka horreeya ma jirin, maxaakiimtii intay la dagaalameen ayay warlord. Marka madaxweyne, Ilaahay waan ku ducaysanaynaa in idinkana uu idinku wado xukuumad ahaan barwaaqada aynu ku jirno, shacbigaa Soomaalida ee gobolkan iyo gobollada kala deganna nabad ay ku waaraan, Ilaahayna ha inoo kordhiyo. Wabilaahi towfiiq.
Mudane Maxamuud Faarax Cigaal, maareeyaha hay-adda Camuud Foundation, ayaa geestiisa kulankani ka hadlay.
Anugu waxaan ka imida iminka Muqdisho ilaa Baydhabaan soo maray. Marka waxyaalaha inaan ku shukri naqno ee ay dadkii iga horreeyey ka dhawaajiyeen waxa weeye waa nabadda. Nabadduna waa aasaaska. Aad iyo aad baan madaxweyne kuugu mahad celinaynaa marka ugu horreysa nabaddaasi aada sugtay ee administrationkaagu ka shaqeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan anigu ininka inii nixi waayo oon carruurta halkaa fadhida ka fikiri waayo, meelaan u socdaa ma jirto, meelaan ka imidana ma jirto. Dadka aan rabno inaan dhaxal uga hadhnaa waxa weeye waa dadka ininka oo dhan oo reera u bara. Haddaad hantidaa iyo waxaa laynii keenay, haddaad mansabkaasi hagaajisataanna waa laygu soo noqoni, haddii kalese meeshaan baa laynagaga tegay. Anugu 18-kii baan kulannay madaxweynaha. Ani weli ismay bedelin ra'yigaan ka qabay. Wax wanaagsan buu waddankan u keenay, isbeddel buu u keenay. Waxaan rabnaa waddada waan kaala hadlay 2018kii, odayashuna waa kuwa kaala hadlaya maanta. Baahiyo badanina waa jira. Horta baahida Ilaahunbaa dabooli karaa, laakiinse madaxweyne, anigu mid kalena waan qirayaayo, madaxweynihii labaad ee aan soo dhoweeyey baa cidda qole ka horreysay, ma garanaysaa? Waa Aadan Cabdullahi Ismaan. Mansabka Aadan uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed inaad ku yeelataan rabnaa. Mansabka aad ka taagan tahay iyo himiladaadaad Soomaali ka fahansan tahay, taasi waa taa. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Minku waa minkaagii. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee aada nooga ajiibtay.
Dhinacoodana odayaal dhaqameedka ayaa ka marakacay isbeddelka ka dhacay deegaanka Soomaalida oo ay nabadgelyadu saldhig u tahay.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha gobolka Soomaaliyeed Mustafa Maxamuud Cumar iyo wafdiga la socda. Soo dhowaadaan leehay, soo dhowaadaan leehay. Kalgacal iyo laab baan idinku soo dhoweynayaa. Taasi waa intaa. Waxaa kaloon sheegayaa taariikho badan baa halkani leedahay. Taariikhdaa waxbaan la hadhayaa oo fadhi baan la sugayaa inteeda badan, laakiin waxaan halkan ka sheegayaa Soomaali doondoon halkii laga bilaabay waa halkan. Soomaali raadcadeeda buurtii loo fulay wataa, halkaasay ka dhalatay Soomaali raadcadeedii, bilowgeedii waa kaa. Halkaasaan ka sheegayaa. Wixii aad qabatay iyo sidaad u muuqatana aad baan u garanaynaa, dad dareemayaannahay. Kol haddaan dareemayno dee way kuu dhan tahay adigana. Adiga iyo ra'iisul wasaaruhu halkaad ka haysaan TV-gan sidaa u daawannaa haddaanaan idinla jooginna. Halkaa aad ka haysaan meel ka wanaagsan oo wax laga hayaana ma jiro. Waanaan idinku ducaynaynaa inaad guul ku gaadhaan. Waxa weeyaan halkaa ka haya wixii xuduudda aad ka qabatay iyo halkaad joogto iyo meel walba, sidaasaan idinla soconnaa. Kol haddaan waxbaan la hadhaydhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay sidoo kale xukuumadda ka codsadeen adeegyada horumarineed ee ay ka midka yihiin caafimaadka, waddada iyo adeega bangiga.
Mudane madaxweyne, waa run, degmadan Awbarre waa hoygii aqoonta weeyi, waa hoygii waxbarashada weeyi, waa hoygii nabadda weeyi. Iyadoo caynkaasa annaguna say kuu soo dhowaysay baan kuula soo dhoweynay. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay haddii aad timiday dariiqan jajaban kii madnaxweyn taariikh ku noqda inaad noqotid ood markaa dariiqaad noo samaysid ayaan kaa codsanaynaa. Waa dariiq halbowlaa, wuxuu isku xidhaa degmada Awbarre ee qadiimiga ah, Lafaciise, magaalada Boorama, Jigjiga ayuu isku xidhaa, waa halbowle. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa mar haddii aad timiday inaad dariiqaa noo samaysid.
Anigoo ku sii socda qaybta dariiqyada magaalada Harawo, degmada Harawo iyo Lafa Ciise iskuma socdaan, Jaare iyo Tulli iyo Dambal iskuma socdaan, Lafa Ciise iyo Awbarre iskuma socdaan. Mudane, waxaan kaa codsanaynaa inaad jeedkaa dhammaantood had noo samaysid.
Wuxuu madaxweynuhu sheegay in tabashooyinka degmada ay dowladdu wax ka qaban doonto, haba u horreysa caafimaadka oo hirgelintiisa la qorsheeyey.
Waxaa laga hadlay dhanka baahiyaha isbitaal. Isbitaalku sanadka miisaaniyadda wuu ku jiraa. In isbitaal Awbare loo sameeyo miisaaniyadda waa lagu daray. Waxaan u hakinay maadaama oo xaaladda dalku yar adkaatay, mashaariicda cusbeed aan hakinay ku jiraa, laakiin hadda dood baa noo socota leh isbitaallada iyo biyaha. Wax kasta ay nagu qaadato in miisaaniyad la'aan go'do uun timaado mooyaane aan bilowno ama modality kaleo lagu bilaabi karo oo aan la kaashanayno qandaraasleyda aan samayno. Marka waxaan rajaynaynaa in muddo dhow haddii alla iyagana la bilaabi doono, uu ku jiraa. Waxaa soo hadhay waddada, baahida hadda laga hadlay. Waddadaasi waa muhiim. Awbare keliya muhiim uma aha, waxay muhiim u tahay Jigjiga iyo Boorama inay isku xidho oo ganacsiga Jijiga iyo nolosha Jijiga beddelaysa. Hal saac, hal saac xitaa lama soconayo. Marka waad garan kartaa magaalada Jigjiga oo Hargeysana laga imanayo, muxuu ahaye, Boorama laga imanayo, inta kale faa'iidays ka dhacaya iyo isdhexgal bulsho bilaabmaya weeyaan, waad garan kartaa. Marka waa hawl annagana saaran. Already waraaqaheedii waa la qoray. Saad ogtihiin, waddooyinka wixii laamiya waxaa lagu sameeyaa heer federaal. Marka 10kii waddooyin ee strategically waa noo muhiim aanu nidhi sanad ka hor gudbinay ayay ku jirtaa waddadu. Arrinta mashruuca maanta halkaan aan u joogno maanta, maadaama oo shacabku ay hawl iyagu ay wataan iyo Camuudi ay tahay, annaga taageera unbaa nafaran. Taa annagoo ka duulayna, dadkana waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb galaan oo mashruucani waa mashruucoodii ay u hagarbaxaan ganacsatada iyo cid walba meeshan joogta iyo qurba joogtu, inay haddii ay dadkooda danaynayaan ay ka muuqato huritaanka ay u hurayaan dadkooda ay ka yimaadeen inay wax usoo kordhiyaan. Annaga xukuumad ahaan 3 milyan baan ku daraynaa oo contributiona, intaasaan ku darsanayna haddii la yidhaah.
Ugu dambeyn, madaxweynaha jaamacadda Camuud ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ku casumay in ay siin doonto jaamacaddiisu shahaadada u sarreysa ee honorable doctorate PhD.
Ninka hogaamiyihiina waa qofka isagoon cidna xidhin, cidna dilin, cidna dhaawacin, halkuu joogana ka kaxeeya dadku, halkuu u socdana geeya. Taana waa taan maanta ku socotaana, waan idinku hambalyeynaynaa. Insha Allaahuna waad noogu imi doontaa marna, waad noo soo tallaabi. Waataan haddeer ku lahaa dee Baxardaar kama liidanay, annaguna Camuud baanuma shahaado kugu guddoonsiin doonaa insha Allah intaa mustaqbalka dhow.
Midna halkaasaan ka sheegayaayo, sidaa brofesorku yidhi waan ku raacsannaho, waxaan kugu marti qaadaynaa Boorama, kugu soo dhowaynaynaa. Shahaadaduna waa sidaa uu brofesorku u sheegay.
Geestiisa waxaa kulankani ka hadlay xildhibaan Kamal Xaashi.
Kolley xildhibaannima xagga nigo codkiina wataa. Waxaa xusid mudan inaan ku soo baxay ood igu doorateen cod dhan 364,600, saasna ku noqday xildhibaanka heer federaal. Waxaan rabaa inaan waxoogaha sheego. Intaannu campaignka ku jirnay, waxaannu aad ugu dadaali jirnay inu ballan qaadi jirnay inaan dhahno waxaan noqon doonnaa xildhibaana isku xidhi doona shacabka iyo maamulka. Taana waad aragteenoo annagoo madaxweyneheenna wadnaan nimid, weli 6 biloodna maynan gaarin. Wakaa madaxweynihii naloo joogaa, madaxdii gobolka naloo joogaan, kuwii degmadana bay sii joogaan. Waxaan kaloon aad u xasuustaa anigoo la hadlaya dhallinyarada, kolley way joogaan dhallinyarada ree Oobare oo xaflad qalinjebinta u samaynaysay ardaydii qalinjebisay. Khudbaddaa meesha ka soo jeediyey waxaa ka mid oon idhi: "Waryaadeen, anu waxaan niyeysanayaa oo ila niyeysta inaannu furanno maktabad bulshada ah, public library, oo aruurtu, dhallinyaradu, weliba gabdhaheenna guryaha ku mashquulaya, meelay guryaha intay kaga soo baxsaan ku agsanayaan inaan furanno ha niyeysanaan nidhi, oo weliba aanu gacanaas ka qabsanno." Niyaddaana qurba joogtadii iyo Amoud Foundation oo saashaadeedun mahadnaqayaa.
Madaxweynaha ayaa ka mahadnaqay casuumadda ay u fidisay jaamacadda Camuud ee casuumadda shahaadada u sarreysa ee honorable doctorate PhD, go'aankoodana ku aqbalay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Professor Saleebaan casuumadiisa Camuud nagu casuumay iyo maamuuskana waan iyadana uga mahadnaqaynaa. Diyaarna waan uhay, waan aqbalnay. Xilliga ay ku habboonta isagaa noo soo sheegi doono. Waan fahansannahay regional integration, weliba ra-iisul wasaaruhu arrinta uu ka hadlo ee la yidhaha regional mandaqadda, isdhexgalka mandaqadda, cidda ugu horeysa ee faa'iide ka helaysa waa Soomaalida. Sidaad ogtihiin, dadkeennu waxa uu ku jiray nolol runtii cabsi iyo berri maxaa iman doona una.
Waxaa kale uu ku jiray nolol jinsiyaddiisa uu ka cararayo oo inuu u tallaabo xadkan halkan ka jira fasaxyo uu uga baahan yahay yuu ku jiray. Wixii noocaasa inay soo laabtaan ma rabno. Dadkan potentialkiisa waxa uu horu kacay, dadku waa isku mid weeyaan, kuwa xaggan jooga iyo kuwa dhankaa jooga waa dad walaala, waa hooyo iyo aabbo weeyaan. Sabab markaa nasiib darrada gumaysigu ku keenay ee kala jarka ahaa maantana uu hagardaamo dheeraada ugu sii hayo oo u kala jaraa meesha ma taalo. Adduunku innaga keliya maaha, adduunyada borderaa ka jira, nidaamyo lagu maraa jira, qaabab lagu loo wada shaqaystaa. Xitaa ganacsigan trade border tradeka la yidhaah ee 100-ka kilomitr qofka baasboor aan la weydiin haddii laga hirgeliyo, dadku waxa weeye noloshiisu kor ba kacda. Ka shaqada halkan ka waaya xaggaasu tegi, ka waaya halkan u iman, waxaa weeye fursadaha u ballaaranaya. Marka taa waan sii xoojinaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin taageerada iyo aad muujiseen nabadgelyada. Awalba waad dad nabadgelyaad ahaydeen oo laydinkuma dardaari maayo, colaad laydinkuma aqoon, jahli laydinkuma aqoon, Soomaali kacarar laydinkuma aqoon. Saddexdaaba waad wadeen inaad hormood u noqotaan xukuumadda. Marka waxayna muujinaysaa xadaaradda dadkan ay muujinaysaa. Halkan in lagu mishaaraynaya maaha dadkani markaa inay xadaarad leeyihiin oo ay reemagaal yihiin bay muujinaysaa. Xukuumadduna taa unbay u socotaa, halkaa in la gaadho unbay rabtaa. Markaa shacabku diintiisa xor inuu noqdo, dhaqankiisa xor inuu noqdo, isdhexgalkiisa iyo soomaalinimadiisa inuu xor u noqdo, horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaaggana uu ka wada shaqeeya loo baahan yahay.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka ayaa waxay kormeereen kuliyadda xirfadaha iyo farsamada gacanta ee degmada Awbare oo maraysa heer gabagaba ah. Kuliyadani oo ka mid ah afar kuliyadood oo deegaanka ka socda ayuu horay jiitan uga jiray, balse dabagal iyo isla xisaabtan dhab ah oo la sameeyey hadda waxaa muuqday dardargelin shaqo oo xogan, waxaana lagu wadaa in muddo kooban lagu soo afmeero.
Guud ahaan deegaanka waxaa ka socda afar kuliyadood cusub: tan Awbare, Ceel Weyne, Erar iyo maxaa la yidhahdaa Raaso. Afartaa kuliyadood baa ka socda. Afarta kuliyadood baa markii aan xafiiska la wareegay waxaan ka sameynay dabagal, injineero khaasaanu kaxaysanay, waanu soo check garaynay meel kasta ciladu ka jirto, ma xagga qandaraaslaha, ma xagga xafiiska. Annagu dhaliilaha annaga waan qaadanay, dhaliilihii ay lahayn qandaraaslayaashuna waanu sheegnay, waana nusaxnay. Sixitaankii qayb ka midna waa tan aad arkaysaanoo maanta progress fiican baa jiro oo tan Awbare aad ba u fiican tahay. Tii Erar sidoo kale way dhammaatay oo maalinka dhoweyd socdaalkii madaxweynaha baa soo maray, xadhika jarka unbaa dhiman. Kuwii kalena meel fiican bay marayaan. Ceel Weyne iyo Raaso progress fiican baa ka jira. Marka kolka hore dhibaatada waxay ka taagnayd dhinaca designka oo meelaha qaar ay wax ka yar jireen, work variationkii on meelaha qaar aan work orderkii la siinin. Marka wixii o dhanna waanu saxnay, haddana meel fiican bay noo mareen. Insha Allah inaan sanadkan kusoo gebagabeynana way noo qorshaysan tahay insha Allahu tacaala.
Ummadaha horseedee u hayaamay dayaxiyo awoodaha la hiilsado, la hiilsado, la hiilsado, tacliin bay ku.